Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada iyo macluumaadka degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona: safaarad rasmi ah ayay Israa'il markii ugu horreysay ka furanaysaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa magaalada Hargeysa toddobaadka soo aadan si qarsoodi ah u soo gaari doona saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Israa'il iyo sidoo kale xubno ka socda Imaaraadka Carabta. Waa wufuuddii ugu cusleed ee halkaasi timaada. Waxaan kuu soo gudbin doonaa halka safaaradda sida rasmi ah looga furi doono iyo xog walbood halkaasi uga baahneyd. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodalow raali ka noqdo, garaadada maamulka Waqooyi Bari oo qaatay go'aankii ugu qaraaraa taariikhda, kaasi oo ah in markii ugu horreysay laysku diyaariyo duulaan weyn oo lagu qaado ciidanka Somaliland ee Ceergaaba haysta. Waan kuu soo gudbin doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxda maamul goboleedyada federaalka ah ee Soomaaliya oo si cad u taageeray Farmaajo, iyaga oo ka hor yimid damaca xubnaha mucaaradka. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalka hadduu ku soo gaarayna waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horeeya ee Israa'il ayaa taariikhda markii ugu horreysay safaarad rasmi ah waxa ay ka furanaysaa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo safiir buuxa la filayo inay Talaabiib u soo magacowdo Hargeysa. Haddaba tan waa guul taariikhi ah marka runta laga hadlo oo dee wixii jira aan ka wada hadalno. Somaliland dhankeeda tana waxay u tahay guul muhiim ah oo aana marna layska indhitiri karin. Sababta aan sidaa kuu leeyahay waxay tahay, hadda oo la joogo 2026, Somaliland aqoonsiga ay heshay dalal badan ayaa bartay Somaliland, way barteen. Sidoo kale Israa'il iyo Imaaraadka Carabtu waxay wadaan olole iyo qorsho ah in dalalka Afrika iyo dalalka Carabeed iyo xataa dalalka Yurub iyo Aasiya in ictiraaf ay siiyaan Somaliland. Haddii haddaba waxaan rabaa marka safaaraddan iyo waxa ku jira in aan idiin sheego. Haddii Israa'il safaarad rasmi ah ay ka furato Hargeysa, waxay ka dhigan tahay in uu si rasmi ah u dhaqan galay heshiiskii is-aqoonsiga ahaa ee Israa'il iyo Somaliland. Waxaana halkaa lagu gowracay oo xabaal lagu aasay dowrkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadanaa in laga hortago aqoonsigaas. Halkaasuu ku dhintay isna. Labada qorshe waa inay la fahantaan. Okay, waxaa yaraa rabaa inaan ku xasuusiyo marka haddii mar Israa'il ay safaarad ka furato Hargeysa, waxaa kaloo dhacaya in dalaal Afrikaana ay ku dhiiradaan in iyaguna ay safaarada ka furtaan Hargeyso. South Sudan baa waxay ka furanaysaa safaarad Hargeysa. Imaaraadka Carabta hadduu rabo safaarad buu ka furanaya Hargeysa. Etoobiya safaarad bay ka furanaysaa Hargeysa. Yacni waa tusbaxa, waad aragteen Soomaaliya, tusbaxu waa lokayo isarsaaran. Haddii afka ugu horreeya aad ka jirtid, inta kale way soo raacayaan. Yacni Somaliland waxay leedahay, bal Israa'iil ay noo bilaaba, safaarad halkan ka samaysta, kadib dalalka kalena saasay usoo yaacayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya haddii ay ka hortagto qorshaha ah in aan safaarad aysan furan Israa'il, markaas waa laga yaabaa in xoogaa aad aqoonsigii iyo dib u dhaco, laakiin safaarad haddii la furo bes waaye. Sidaas si lamida ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdo si cad ayuu u aqbalay nin uu soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro oo lagu sheegay inuu yahay safiir buuxa, waa safiir Somaliland u fadhinaya Israa'il. Ninkan aqoontiisuu fiiriyey, waayo aragnimadiisuu fiiriyey, ilaa saddex luuqadood buu ku hadlaa, af Soomaaliya, Carabi iyo Ingiriis si fiican buu ugu hadlaa. Waa la qiimeeyey ninka, baarisa lagu sameeyey wax dembiya inuu soo galay, confirm, waa la aqbalay. Marka waxaa laga rabaa ninka la yidhaahdo Netanyahu inuu isna safiir usoo magacaabo Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirana uu ansixiyo. Sidaasi wax walba ku dhammaadeen. Aqoonsigii Somalilandna sidaas ayuu ku hirgalay. In laisjijiido oo la isqaqabsado oo yacni midi midi ku taag arrintu ay noqoto waa la iskala soo gudba. Hadda wadciga saxda ah bay taagan tahay. Okay, waxaa kaloo jira dalal dhowr ah.
Oo Etoobiya ay ku jirto, Imaaraadku ay ku jiro, dal la yidhaahdo Madagaskar uu ku jiro, dal la yidhaahdo Malawi uu ku jiro, Ilaahay oo afkayga been ka dhowr, dal la yidhaahdo South Sudan ay ku jirto. Shantaa dal wafdi ka socda ayaa la leeyahay si qarsoodi ah bay u tagayaan Hargeysa. Waxay la kulmayaan Cabdiraxmaan Ciro, waxay qiimeynayaan nabadda Hargeysa taalla, waxay qiimeynayaan nabadda taalla Berbera, waxay qiimeynayaan nabadda taalla Burco, waxay qiimeynayaan sida adeegyada bulshadu ay u socdaan, waxay qiimeynayaan garoonka Cigaal siduu u socdaa, madaxtooyadu say u dhisan tahay, ciidanka milatariga halka uu joogo, kuwa booliisku sida ay yihiin. Kadibna madaxdooda ayay kula laabanayaan wixii ay ku soo arkeen Hargeysa. Ictiraafa ku xiga markaas. Wax kale oo yacni hadda harsan ma jiro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya intay hurudoy, intay madaxda federaalku iyaga isku mashquulsanaayeen, inta Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mashquulinayeen, baa laga dhex faa'iidaystay, waa lagala dhex baxay. Waxaa jira marka dal Carbeed iyo Turkigu, ama anba idiin sheega, waa Sacuudi Carabiya iyo Turkigu, Masar soo raacay, waxay bixinayaan juhdi inaba aan caadi ahayn. Juhdigaas marka wuxuu yahay in Somaliland aqoonsi la siiyo. Iyagu yani kuma dhacaan. Horta waxaan ba la yaabay Imaaraadka Carabtu dadka inuu ka caqli badan yahi u maleeya. Somaliland inuu aqoonsado isagu ma rabo, Etoobiya in iyaduna ay aqoonsato Somaliland ma rabto. Saasoo haddana waxay rabaan inay dalal kale ku soo riixaan in Somaliland la aqoonsado. Marka waxaa jirta aragti ah, warniyow ictiraafkan wuuba socdaaye, see loo istaajin karaa? Gaariga tareenka markuu wadada marayo, horta tareenka cid intiina taqaanaa taqaana, markuu wadada marayo ma istaago. Yacni jugboonta uu ku istaago tareenku ma lahan. Markuu socdo, socdo, socdo ilaa uu meesha ugu dambeysay uu tago ma istaago. Ictiraafkuna waa sidaas. Warku waa kooban yahay. Waayahay, qodobadeena kale ayaynu eegaynaa markana. Heegankii ugu sarreeyey ayaa guud ahaan la geliyey ciidanka Somaliland ee ku sugan furinta gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Somaliland boqolaal ciidamo ah ayay ku daabulaysaa, sida ay wararku tilmaamayaan, deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Dagaalkii ka dhacay tuulada Shidan ayaa dabcan Somaliland baraarug u muujiyey sida ay xilligan dhinacyadu, waa Somaliland iyo Waqooyi Bariye, aysan u kala daalin oo ay mar kale rabaan inay gooda isku daraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay sheegeen in xilligan aysan doonin in Somaliland ay weerarto maamulka Waqooyi Bari iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Laakiin hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu waxeeriskii ay iskala gudbeen oo hadda xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Sidaas si lamida waxa ay dadka arrimaha la socdaahi sheegayaan in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale Somaliland ay ciidamo ku daabulaysa gobolka Sanaag. Dhinaca kale, garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa qaatay go'aankii ugu adkaa taariikhda inta la xasuusto, kaasi oo ah in Ceergaabe si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo. Kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood waxaa dabcan isku arkay garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sidoo kale kulanka waxaa joogay Garaad Soofe, waxaa sidoo kale joogay Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan, garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad. Sidoo kale salaadiin iyo nabadoono iyo waxgarad iyo jiifaf iyo caaqile ayaa joogay. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kulanka qeybtiisa dambe kusoo biiray, taliya Cabdimadoobe, Faysal Falaalug iyo sidoo kale rag kale oo Qoojo uu ku jiro, Fahiimo Qoojo aabaheed ayaa dabcan kulanka qaybihiis dambe kusoo biiray. Waxaa aada looga wada hadlay xilligan sida ugu habboon ee Ceergaabo loo qaban karo. Istiraatiijiyad bay soo jeediyeen saraakiishu saan xogta ku hayo. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in Ceergaabo weji kale ay yeelato xaaladeedu haddii aysan wax isbedelin, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno. Sidaas si lamida bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray istiraatiijiyad iyo hub uruursi. Yacni dagaal marka la gelayo waxaa loo baahan yahay hub uruursi xoogan, yacni istiraatiijiyaddii dagaalka lagu wajihi lahaa, wax walba iyana in laga baraandego aad bay muhiim u tahay. Waxyaabahaasoo dhan baa kulanka looga hadlay, siday xogaha iyo wararku tilmaamayaan.
Wuxuu kusoo kordha weyno wararkeena dambe. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Haddii tahay markii kugu horreysa, kusoo biri Daraja Media. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaad mar walba heli doontaa. Sharaf iyo karaama haddii aad muuqaalkan aan la dhamaysatay, muuqaalka like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, subscribe dheh Darajo. Waa mahadsantii saaxiibayaal, jimco wanaagsan.